Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana bannaanka ah magaalada iyo gudaheedaba saakay lagu arkayaa ciidamo horleh oo lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee caasimada ah Galmudug. Maanta oo Sabdi ah ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud uu soo gaaro magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka yihiin xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka ayaa la filayaa ujeedka ugu weyn ee safarkiisu inuu la xiriiro ku dhawaaqitaanka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah xoreynta deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo wax ka badan 15 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Horey waxaa Dhuusamareeb usoo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa dhowaan inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira ciidamo fara badan oo ah kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, halka qeybo kalena hadda loosoo bandhigi doono. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.